Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Finland ayaa maanta doortay guddida horumarinta ee xaafadaasi oo ka kooban toddoba xubnood oo ay ku jiraan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xaafadaasi ee 2da sanno ee soo socota. Doorashadan oo ahayd hal qof iyo hal cod ayaa ka dhacday xarunta dadweynaha ee xaafadaasi, waxaana soo qabanqaabisay maamulka dowladda hoose ee Berbera. Waxaa goobjoog u ahaa xafladaasi xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan waxyaha kala duwan ee dowladda hoose. Waxaana halkaasi ugu horreyn kaga dhawaaqay doorashada oo muddo dheer soo socotay kadib agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali.
Codadka sida loo kala helay, ergooyinka codeeya waa 61. Caydaruus Farxaan waxa uu helay 41, Cabdi Jaamacna wuxuu helay 20. Sidaa daraaddeed guddoomiyihii xaafadda waxaa ku guulaystay cod aqlabiyada, Caydaruus Farxaan ayaa ku guulaystay. Guddoomiye ku-xigeenka guddida isna waxaa ku guulaystay Samde Cabdilaahi Faarax ayaa ku guulaystay.
Gudoomiyaha xaafadaasi oo loo doortay Caydaruus Farxaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenna halka loo doortay Sawda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay dareenkiisa Caydaruus Farxaan oo noqon doona gudoomiyaha xaafadaasi.
Shirkan noo qabsoomay iyo aamusiinta dadka iyo inay nabadooda ku seexno, haddaan iyagu jirin aanay dadkeennuba jirin. Runtii dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa, jasaaka Allah khayr. Annagana mas-uuliyad adag baana saarteen. Saaka markaan imanaya wallahi inaanu kusoo talagelin, qorshahaygana igu jirin haddana, laakiin wixii Ilahay xaggiisa ka qoran wax qoran weeyaan. Annagana noo duceeya inuu Ilaahay nagu asturo oo aan ceeb la'aan iyo cadaalad dadka ugu dhaxayn.
Intaasi kadib xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa halkaasi khudbad uga jeediyey guddidan loo doortay xaafadaasi oo u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarinta xaafadaasi, sidoo kalena u duceeyey.
Xaafadda Finland waad ogtihiin, waxaa tihiin xaafaddii ugu dambaysay ee ka abuuranta magaalada Berbera. Muddo 3 sano iyo badh ama 4 sano aad jirtay. Waxaynu ku guulaysanay howlo badan oo ah sidii kor loogu qaadan lahaa nolosha xaafadda, oo ay biyogelintu ka mid tahay iyo laydhka, saldhigga MCH-ka, masaajidka, iskuulka, garoonka kubadda lagu ciyaaro. Santarkeenanu joogno waa santarkii xaafadda, MCH-kii, iyo ugu dambayn waddadii magaalada iyo xaafadda isku xidhaysay. Waa garan karaysaan inay maxay tahay ka howlgalaan diyaarintii mashaariicda 2020-ka ee magaalada Berbera dowladda hoose u qabanaysay, oo xaafaddana ay qayb ka tahay, oo aanu ku shaqayn doono qorshayaasha idinku aad la timaadaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa muddaxileedka guddidan waa 2 sano hadduu la yidhaahdo, oo ka bilaabmaysa maanta oo ay sharci noqdeen.
Intii uu socotay munaasabadan lagu dooranayay guddigaasi ayaa waxaa ka muuqatay munaasabadaasi mid si weyn loo soo agaasimay oo u bisil in ay wax doortaan. Dadkuna waxay si xor ah ay gacantooda ugu taagayeen saaka qofka ay doonayeen. Doorashadaasi ayaa kusoo gabagabowday hab ay ku wada qanacsan yihiin dadka ku dhaqan xaafadaasi. Xaafadaha magaalada Berbera oo ka kooban shan xaafadood ayaa sidan oo kale u doorta guddiyada kala duwan ee xaafadahooda oo ka kooban toddoba xubnood oo muddo 2 sanna ah xilkaasi haya. Xaafadda Magaalo Cad ayaa maanta sidoo kalena dooratay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale guud ahaan tiro ka kooban toddoba xubnood oo noqon doona guddida xaafadda Finland ee magaalada Berbera, kuwaasi oo muddo 2 sanna ah xilkaasi hayn doona. Guddiyadani ayaa waxaa loo doortaa si xor ah oo hal cod iyo hal qof ah. Maahana markii ugu horraysay ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ay sidan oo kale wax ku doortaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.